Walle xaajadii xumaatayo xanaaq buu xaalka joogaa. Waalidiintii Soomaaliyeed ee Xasan Munaafaq ku yidhi awlaaddiina orda waxbara, awlaaddayda xoolihiina wax ku baray, oo u soo jawaabay sheegayna inay awlaadooda mooryaan iyo ciyaal weere ka dhigayaan, dilina doonaan ilma Xasan Munaafaq. Bal hadda eegay, waa oday Soomaaliyeed oo 20 carruura dhalay oo ballan ku qaaday in carruurtiisu dili doonto carruurta Xasan Munaafaq.
Xasanow, adna waxaan kuu sheegaya, adna xamaali ahay, xamara ka xamaalo haya. Adiga canshuurtaad iga qaad, ilmahaaga wax ku bartamaano, ilmahaaga meeshay marinahaya la rabaa. Ani 20aan dhalay, ciyaal weeraan baray, lacagaan wax ku bara waa waayey. Isbitaalka gabirtaada ama wiilkaaga dhakhtar oo ka shaqay lahaa la rabaa, iyo sayniska meeshay la aadi lahayd ilmahaaga la rabaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno laba qodob oo muhiim ah. Qodobkeenna koowaad, waalidiintii Soomaaliyeed ee Xasan Munaafaq sida jees jeeska ula hadlay ee uu yidhi awlaaddiina orda waxbarta, anigu awlaaddiina waxaan wax ku baray cashuurtan idinka ka qaaday, xaqiinnii wix allaaliya wixii magaca dowladnimo lagu soo qaadan jiray ayaan carruurtayda wax ku baray, maantana ay ku shaqeeyaan. Eegey, orda carruurtiina waxbarta, waxba aryaaxa idinka galay, aryaaxa idinka khuseeya guryahan dhisaha minaas cariish yahay iyo minaas dabaq yahay iyo minaas buush yahay, xaa idinka khuseeya aryaa yaa yaa yay, orda carruurtiina waxbarta. Waalidiintii waa soo jawaabeen, ballanna waxay ku qaadeen carruurtooda inay dhammaan mooryaan ka dhigayaan, ciyaal weero min ciyaal weero ilaa iyo mooryaan qori sita oo isbaaro dhigtay, ayna dili doonaan ilma Xasan Munaafaq. Meel allaale iyo meeshay ku arkaan ilma Xasan Munaafaq inay madaxa ka toogan doonaan. Xaalkuna wuxuu marayaa sayi'atin sayi'atin mislaha. Waa aayad Ilaahay, waa xaq bay ku hadlayaan dadkaasi. Qofku intuu kuu geysto ayaad adiguna u geysan kartaa. Balada eegay, sayi'atin sayi'atin mislaha waxa weeye intaad ummadda gaarsiisid ayaa adigana lagu gaarsiinaya. Xasan Munaafaqow, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii sheergaraso. Intaynu niqinay way dhaaftay xisaabtu, intaynu garanaynay way dhaaftay. Xasan Munaafiq 12 ciyaala baan dhalay buu yidhi, 12kaasina science iyo account iyo business iyo management iyo waa khuburay noqdeen. Khuburo, khuburadaasi meeshay mari lahaayeen ayaa la iska rabaa. Waa qodobkeena koobaad. Qodobkeena labaad, waxaan isku dultaagaynaa jambalkii Xasan Munaafaq damcay inuu inoo tuuro iyo ceebta ka raacday. Xasan Munaafaq markii uu soo istaagay, waxa weeye shirka jaraa'id qabanayey oo uu meesha soo istaagay, wuxuu inoo sheegay in carruurtiisu wax barteen, haye, inuu hadduu dabaq dhistay iyo haddii kaletoon aan shaqayo shuqul ugu lahay, waxaasoo dhan muxuu ula dan lahaa? Wuxuu ku mujaamalaynayey oo ku dadbayey oo ku hoosaasinayey oo ku qarinayey. Eegey, baddii Soomaaliya meeshuu geeyey. Jambalkan wuxuu u tuuray, laakiin ceeb baa ka raacday. Jambalkan wuxuu islahaa ummadda Soomaaliyeed intaa ha isla dhex marto, laakiin arrinkii badda ha la ilaawo. Balse halkaa ceeb baa ka soo baxdayo Xasan Munaafaq tan maanta haysata, eegey, ee waalidiinta Soomaaliyeed ay waxaweeye ballan ku qaadeen, eegey, horta ma filayn, waa taagan tahay weli. Baddii meeshii aad geysay waa lagaa rabaa. Qodobkeenna labaad ayaynu isku dultaagaynaa bal waalidiintii Soomaaliyeed oo u soo jawaabay Xasan Munaafaq, eegey, iyo ballankii ay qaadeen. Bal horta aynu isdul taagno. Wax soo bar buu yidhi siyaasiyiintoy, carruurtiina soo bara waxbarashada, xoolaha ee qaata, Turkiga geeya, Jayna geeya, Filibiin ka tuura, eegey. Laakiin waxaa la rabaa meeshay gawaarida ku kaxaysan lahaayeen, meeshay isbitaallada ka furan lahaayeen. Waa sax weeye, aayad Ilaahay baa meeshan maraysa, eegey, waa xadiis baan ku yidhi, eegey, wax dembiya iyo dunuub ka raacaysaahi ma jirto. Waxa aad Soomaalidu ku mahmaadaa, ninba xadhigii xidho barhkii ku xidhan. Dhibaatadaad ummadda Soomaaliyeed u geysatid, eegey, awlaadaaday ka go'an tahay. Waxaad awlaadda Soomaaliyeed u geysatay awlaadaaday ka go'an tahay. Waxaad ku qarinaysana waa ogeyn. Waxaad ku qarinaysay in ummadda Soomaaliyeed ku weydiiso warbaddii xaggee geysay. Sababta aad waxa weeye boodhka iskugu qarinaysay, awlaadeedaan wax bartay, igaartaydaan wax baratay, aryaa gabartey waay, Jihaan Xasan Shiikh waay, Jihaan Xasan Munaafiq waay, igaarkeyga waay, sayniskay baratay. Maye, maye, dalaayadahay baratay, dalaayadaha. Maye, waxay ku bood ciidamada dalaayadaha ku booda bay baratay. Wiilkaagii buu ahaa kaad korneylka u xidhay oo tidhi askari waay. Wiilkaagii, wiilkaaga oo aan digtoonood la qayqaybiyey qaybta koowaad kow aan aqoon ayaa korneyl ka dhigtay.
Asaa tiri Turkiyuu kusoo tababartay. Turkiga khamriguu ku cabeeyo tu dadka ku leynayey. Bal hadda eegay, waxaa la rabaa Xasan Munaafaq abaalkii loo galay iyo dowladnimadii wax lagu soo baray iyo dowladdii u hiilisay iyo wanaaggii loo galay isagoo afkiisa ka qiranaya, halkuu maanta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye baabi'inayo, awlaaddii waxa weeye aakhiro u diray, kuwii dhintay qabuuraha kala soo baxayo, kuwii ardaydaha iskuulaadkoodii ka duminayo, dadkii tukanayey yidhi tukan maysaan, xataa ma tukan kartaan buu yidhi, masaajidadii uu duminayo. Bal isagoo qiranaya abaalkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa weeye hogaamiyaha ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, wanaagga usoo gashay isagoo qiranaya, iyo saboolnimadu kusoo koray iyo fakrigu kusoo koray iyo gaajadii uu kusoo koray ee dowladda Soomaaliya Ilaahay ka sogow ka badbaadisay, isagoo afkiisa ku qiranaya. Bal hadda eegay, waa kane.
Sheegaa mar kasta, kamana caajisahay inaan sheego. Aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yarow meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaas siisay.
Wax walba dowladdaa siisay. Wiilkii yaraa ee agoonka ahaa ee Xasan Sheikh la oran jiray ee saboolka ahaa, eegay, ee tuulada ku noolaa ee agoonka ahaa, wax walba dowladdaa siisay. Haye.
Buugga taxka wax laga akhristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo. Hooyaday waxay la tacaashay inay uniformka, sarwaalka, shaatiga uniformkaana ii iibiso, qadada iyo quraacda, cashadana ay siiso. Dugsi hoosaan saas uga soo baxay, dugsi dhexaan ku galay, waa uga soo baxay, dugsi saraan uga baxay, jaamacadaan galay. Jaamacaddii markaan galay, qada iyo quraac, sariir laba go'oo cadcad ay saaran tahay iyo beeso bishii halahaana saabuun ku gadan ilaa iigu daray.
Dowladda baa ugu dartay. Jaamacadda markuu tegey, sariir laba goo cadcad saaran tahay, barkimo cadi saaran tahay, qado, quraac iyo casho iyo weliba beeso aa laygu daray, la leeyahay saabuun saabuunkaaga waaye. Waa dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Jaamacadda markuu dhiganayeyna dhaqaalaa la siinayay. Ku soco.
Marka jaamacaddii sidaasaa noqday: laba go'oo cadcad, qada iyo quraac iyo casho, maxaan ku rahaa, buuq bas lagu qaado jaamacadda lagu soo noqo, bisha mugay dhammaato, muxuu ahaaye, beeso kaash ah farta lagaa saaro. Jaamacaddii aan ka soo baxay waa xasuustaa, ma iloobin. Bishii Oktoobar 15-keedii ayaa la dhahay waa qalin jibis, jaamacadda waa ka qalin jibisay.
15-ka Oktoobar waa bilaha uu caayi jiray Siyaad Barre. Oktoobartaa la mari jiray, military uu ahaa, cadow buu ahaa, ehlunaar buu ahaa. Waa Siyaad Barrihii uu habeen iyo maalin Muqdisho ka dhex caayiyo weeye ninka madaxweynaha ah ee sidaa u gelaya. 15 minay bisha gaadhana beesaa laysiin jiray, beeso. Maantana muxuuna leeyahay? Aryaa awlaadiina horta waxbaraan, awlaadyada walaxaan bare, igaarteyda iyo gabarteyda yaa 12 waaye, saynisay barteen ee awlaadina xaa idinka khusayo minaan buush galo iyo minaan daar galo, xaa idinka khusayo doofaara. Siyaad Barre waa dowladdii Siyaad Barre, waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed. Eegey meesha barwaaqada ku jira. Ku soco, munaafaqow.
Oktoobar dabaaldegeedaa lagu jira, waa dhammaaday. Bishii Novembar 1-deedii shaqaalaan ahaa, waa shaqaynayey. 30-kii Novembarna mishaaraan qaatay. Noloshayda 10 sano markaan jiray ilaa meeshaas aan soo gaaray shaqaale anoo haddana maalinta waa la iimid, waxaa la yidhi scholarship aad heshay, shahaado saraad leedahay, orod bax 2 sano waxbarasho. Mishaarkayga ilmahaygaa la siinayey, gurigay gadaalaan uga tegey, waxbarashaan soo barta, waa soo noqda haddana.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, min 10 sano maalinku gaadhay ilaa iyo maalinkuu 45 jirsaday, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa noloshiisa kafaalad qaaday. Dugsi dhexaa laga soo saaray, dugsi hoosaa laga soo saaray, oo dugsi dhexaa laga saaray, oo dugsi saraa laga saaray, oo jaamacad baa la geliyey. Intaana lacag baa ku socotay, qado iyo quraac iyo casho eegey ayaa lala daba taagnaa iyo lacag fiya. Maalinkuu jaamacaddii dhameeyeyna shaqaalaa laga dhigay, mushahar buu qaatay. Markuu mushaharka qaatayna isla 2 sano gudahood waxaa la yidhi jaamacad dibaddaa baa lagu diray waxbarashaa, 2 sano waxbarashaa baa loo diray. Mushaharkiisiina carruurtiisii iyo xaaskiisii baa qaadanayey oo aan laga jarin. Maalinkuu soo noqdayna Shaqadiisiyo dhabala baa la sii siiyey. Abaalka loo galay ee intaa leeg Xasan Munaafiq maanta muxuu ku jawaabay? Aryaxaa idiga quseeya yaa igaartaan Muqdisho joogto iyo Soomaalidan xaa iga quseeya minaan dabaq dhisto iyo minaan buush dhisto, saasuu ugu jawaabay. Haddaba qodobkeena labaad, Xasan Munaafiq muxuu ku qarinayey? Wuxuu ku qarinayey si aan baddii Soomaaliyeed loo weydiinin ayuu arrinkan horta meesha u keenay, si ummadda Soomaaliyeed isloo dhex marto. Xasan baa sidan yiri, carruurteedii buu ka hadlay, carruurtiisii buu sidana, dalkii buu dha, intaa in laga hadlo. Laakiin ma ogeyn in ceebtani ka soo baxayso. Xasanow, baddii waa lagu daba taagan yihi. Waxaad Baar Dheere iyo Gedo maanta ka wadid iyo arrimaha socdana kilibkan kilibka ku xiga ayaan si official ugu soo gudbinayaa, iyadoo maqal iyo muuqaalba ah. Bal hadda eegey baddii ummadda Soomaaliyeed meeshaa marisay, ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Tanna ceeb baa kaa raacday, balse ubadkaaga aad leedahay brofesor baan ka wada dhigay, meeshay isbitaallada ka furan lahaayeen ilma Xasan Munaafiq baa loo baahan yahay. Odagaasaa ugu horreeya, 20 baan dhalay, mooryaan baan ka dhigayaa buu yidhi. Cid aan ilma Xasan Munaafiq ahayna ma laynayaan. Balada eegey, abaalaawe doofaar ah oo bilaa damiir ah oo bilaa dadnimo ah oo cadow ah baatay. Intaasoo wanaaga lagu galay afkaaga aad ka qarinaysa. Maantana hooyooyinkii Soomaaliyeed baad waxa weeye waxaad leedahay xaa idinka khuseeya. Kuwii shalay ku daba taagnaa oo lahaa Hawiye waaye, brofesor waaye, ariyaa dal xoreeye waaye, kuwii kulahaa ku xiiqsanaa ee hawiyiisanka iyo qabyaaladda kugu taageerayay, soomaha kuwa maanta saa ula hadlaysid. Ileen cadow baa tahay, anigu waa ku ogaa inaad cadow tahay. Eegey, ninba xadhiguu xidho barkii ku xidhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta aad u miistay ummadda Soomaaliyeed iyo abaallaawaha, ilaahayna ma jecla, ummaddiisuna ma jecla. Abaallaawe cadow ah baa tahay, dalkii iyo dadkiina waad iibsatay, waana lagu fadhiyaa oo wallaahi baan ku xisaabta aakhirana waa kugu dambaysaa, ifkana waa lagaaga jaray. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ku saxsantihiin, sababtoo awlaaddiinni buu laayey, naftiinni buu laayey, caafimaadkiinni iyo waxbarashadiinni iyo biyihiinni nadiif tahay iyo waddooyinkiinni iyo sharaftiinni Xasan Munaafiq baa liqay. Meeshaad ku aragtaan ilma Xasan Munaafiq, eegey, waa inaad cashar u dhigtaan cashar. War khayr iyo baraka diri janaya barnaamijka si shargaraya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.